Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah, min baab wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, xusuusin. Waxaan rabaa, sida dadka muslimiinta ah maanta ay wada og yihiin, caawa waxaa bilaabanayso bishii Dulxij. Bishan waa bisha Soomaalida u yaqaanaan bisha xajka. Bishan waa bisha dadka muslimiinta ah ay xajka aadi jireen. Sanadkan waxaan filayaa inuusan xaj maaragtay jirin, dhibaatada iyo asbaaba maaragtay cudurkan wuxuu reebay. Laakiin waxaan rabaa inaan si kooban halkan kaaga soo gudbiyo arrin muhiim noo wada ah. Arrintaa maxay tahay? Waxaa bishaaro ah maanta inaad soo gaartay adoo nool oo Ilaahay cimri dheer ku siiyey bishii Dulxija oo caawa kow ah. Bishan 10-ka beri oo ugu horrayso waa maalmaha cala al itlaaq oo ugu fadli badan maalmaha Ilaahay. Liajli daalika ayaa waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku baraarujiyey, uu ku booriyey saxaabadiisii, ummaddiisa inay ku dadaalaan acmaasha saalixa ah. Maxaa yeelay camalka saalixa ah oo la sameeyo 10-kan beri dhexdooda waa afdalu alacmaal wa axabu alacmaali ila Allah, waa acmaasha ugu fadli badan, Ilaahayna ugu jecel badan yahay. Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu nebiga ka wariyey inuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allahi min haadihi alayaami alcashar." Camal la sameeyo oo ka fadli badan oo ka wanaagsan oo Ilaahay agtii looga jecel badan yahay ma jiro acmaasha maanta la sameeyo 10-kan beri. Bimacnaa 10-kan beri acmaasha la sameeyo Ilaahay oogu jecel yahay camal saalix oo la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Haddaba gabar yahay muslimadda ah iyo walaalka muslimka ah, muhiimadda uu leeyahay ay leedahay 10-kan beri waxaa kaaga filan Rabbi casa wajalla alladii khalaqa alleyla waannahaar waalayaam, mid ka abuuray habeenada iyo maalmaha iyo mid ka abuuray ayaa ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaartana waxay daliil u tahay muhiimad khaas ay leeyihiin. Waalfajri walayaalin cashr washafci waalwatr. Waa in markaa aan ka faa'iidaysannaa 10-kan beri, bidaat maalinta Carafo oo ku beegan Juulaay 19-keeda. Dadka aan xajka tegin oo xajka joogin waxaa loo sunneeyey, fadli badanna nebiga uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inay soomaan. Bal nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Soonka maalinta Carafo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu dembi dhaafo dunuubteedii sannadkii horoo tegey iyo sannadka soo socdo." Ilaahay aniyo adigaba ha noo dembi dhaafo. Camalka saalixana Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu ilhaamiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha noo barakeeyo, kuwa Ilaahay ugu dhowaado ugu tawasula camalka saalixa Allah naga dhigo. Yaysan ku dhaafin fursaddan. Axkaamta udxiyada iyo maalmahan fadligeedana maalmo kale iyo maalmaha soo socda ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Waa masaajidka Asunna Islamic Center ee Saint Paul. Kelmaddaas iyo fartintaa meesha idinkaga imaanayso. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, camalkanagana ikhlaas Allah nooga dhigo. Wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wa salam ajmaciin.